Eeg shaashadda, shaashadda, tag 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 kaga siiya. Cabdirasaaq waxaa ku jira hablaha Soomaali ugu qurqurux badan, subaga, kubka, quruxda, joogiya, jamaalka. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Alla Shaadiyo Sharaf ma ashraafa walaalayaal. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Alla madaxaasaa dhugada caawaya odhanaya ashraaf ah. Hadday gabadhaasi ashraaf tahay, Shaadiyo Sharaf, sharaf iyo karaama korkaaga ahaato adigii ashraafta. Xushmo iyo karaamaan inii hayaa anigoo ah madaxweynaha Direed kana mas-uula diroo dhanna ay hoostayda joogaan oo ka mas-uulahay, laakiin ay doonayaan nimanka la yidhahda Raxan Weyn inay dhulkayga hanaa hanaa ku qaataan. Wariya Biyomaal, may maqlaysiin? Dhulkiina adkaysta walaalayaal, waa laysku soo galay. Nimankii maanta waxay ka dagaalamayaan ba iyo Boqol ayay ka dagaalamayaan, Ogaadeen bay la dagaalamayaan. Nimankii Raxan Weyn waxay wadaan dhulballaarsi, taana kama yeelayna walaalayaal. Shabeellada Hoose waa inaad adkaysatiin. Nimankii Biyomaal, aamina, Irir Samaale aamina, waa laysku daba dhuumanayaa. Xaaladdu way isbeddeshay. Ninkii Lafta Gareen waxa uu soo baxay nin halisa oo ciidan wuxuu nagu soo saaray kamaadowsa. Biyomaal diroo dhan baa ini garab joogta, isilaaliya walaalayaal, dhulka inoo ilaaliya. Meel dhul la tagna ma jirto, dhulka ilaaliya. Waa inaad samayseen afar sarkaal oo qaaliya ayaa laga dilay Habargidir, iyagaana meeshii la wareegay. Waa inaad samayseen awood sameeya oo awood ku quwajabiya, sababtoo ah nimanka la yidhaahdo Raxan Weyn Baraawo waxay ka sameeyeen waa cashir la yaab leh. Waa inaad ogaateen waxa dhacaya. Biyomaal ninkaan idinla hadlaya, gabagaba ayaan ku jirnaa. Dhulka ilaaliya walaalayaal. Raxan Weyn dhul ma leh, keliya inta ay leeyihiin bay doonayaan inay isku baahiyaan. Wax la aqbalaya maaha, wallaahi inaan aqbalay. Waa inaad samayseen barnaamijka Irir Samaale aamina. Kabacdi Hawiya u soo jeestay, waxaad samaysay dhulkiina ilaashada ninku. 2014-kii waa markii laga saaray Baraawe, argagixisada laga saaray. 2021-kii ayay ku soo noqdeen ciidanka la Darwiish Koonfur Galbeed. Wax noqonaysa maa. Biyomaal waa inila hadlaya, dhulka ilaaliya walaalayaal, ilaaliya. Dhulku waa la kala boobayaa, dhulballaadhsi ayaa socda. Waxaan kaloo iniin sheegayaa, mid baan iniin sheegayaa. Dagaalkii rogaal celiskii Raxan Weyn garoonka Baraawe ayaa laga xidhay, sayna ugu iman, maxay haydaanay ciidan gurmada sayna ugu iman ayaa laga xidhay. Kabacdi intii joogtayna Baraawe waa laga saaray, waa la cunay, bannaankaa loo saaray. Nimankani waxay doonayeen, Lafta Qareen waxa uu doonaya inuu Baraawe la wareego. Baraawana inta ugu badan nimanka iska leh ee si dhaba u leh waryaa meesha dhulkeennii baa la boobayaa, dhulkeennii baa aad loo boobayaa. Nimanka la yidhaahdo Raxan Weyn waa qabiil aad u ballaadhan. Waxay doonayaan dhulka inay boobaan, waxay doonayaan Shabeellooyinka inay kusoo ballaadhaan, waxay doonayaan Shabeellooyinka inay qabsan.
Fiiri, Suldaan, Raxanweyn baa, Suldaan, Raxanweyn baa ay Bakool degan tahay. Raxanweyn dulmigooda saa'id uu noqdo, ma fahamti?
War waxay la dagaalamayeen Ogaadeen bay saaka la dagaalameen, Ogaadeen bay saaka la dagaalamayeen.
Elbardaalo oo oga, laakiin waxaan kuu sheegayaa Raxanweyntu hadda cashara la siiyey. 60 nin, 60kii nin bay soo direen, 60kii nin toddobaa ka badbaaday, inta kale waa la dilay. Macalin sargaal ahoo u galay AMISOM laga soo kaxiyaa, madaxa laga gooyey, ma fahamti?
Waa gartay, laakiin afar sagaal bay naga dileen marka hore oo shaaca bay ee gaadeen. Alla wallahi nimanku waa niman dhaka beer.
Dhegeyso, war adi fiiri, alhawiyahan iyo dirta way dhammaadaan markasta ay dhintaan. Dhimashadu annaga agteena qofka dhima jirin oo dana tahay. Waxa weeye meeshan waa lagu kala baxayaa hadda kadib, wax haysaa male. Shabeellada Dhex hoosena Go'aanka waxa weeye mar dambe Koonfur Galbeed ka mid noqon mayso. Madaxweyne Xasan Sheekh waa in laba gobol nooga dhigaa, maamul madax bannaana uga dhawaaqaynaa. Raxaweynta waxaa ku shaqaysanaya Farmaajo, weli ku shaqaysanaya tiim Farmaajo ogaadeenna u diray ee Ersamaanla usoo diray. Ma fahamtay?
Haa, okay, laakiin iyo Raxaweyn sida ma ahaan jirin. Goorma ciidankan saa loogu tababaray ay yeesheen wax iska celiyeen oo u babadhigi kareen ciidanka militariga?
War waxaa iskama celi karaa adi fiiri, wallahi jacayl iska celi karin. War meeshaan rag cabsi cabsiyaa joogay. Dowladda Xasheeqaa lagu ruxaa iyo dhulballaashigan gobolka Shabeellada Hoose, Garre iyo Tunni iyo Habargiir iyo Abgaal iyo Mursade iyo Xawaadle iyo Gaaljecel iyo Biimaal intaasa degan.
Haa, waan maqlay, sababtoo saakay hadleen bar, sababtoo Raxaweyn dhulka ma iman karto.
Intuba waa Ersamaale.
Aad iyo aad.
Gobolka gobol Ersamaalaha waa wixii kale waa baqbaq. Hadday warka badiyaanna Baydhaba isugu tegaynaa, moogta. Etoobiyaan maanta laga difaacay ma jiro, moogta.
Sax.
Ha.
Okay, may wallahi waa runtaa, sababtoo Biyamaal baan arkay aad u kacsanayd. Nimanka la yidhaahdo Raxan Weyn dhulkiinii ku laabto walaalayaal, wallaahi bayna noqonayn Shabeellooyinka looma soo dhawaan karo.
Kiiskaas waa usoo laabanaynaa, kiiska Shaadiyo Sharaf. Qof yaqaano uga shaki maayo macsi iyo xumaan iyo waa xabuub weeye, waa xabuub weeye, xabuub, ma fahamta? Qof xabuub ah oo qalbi fiican oo waxa weeye gabar caadi ah oo gabdhihii marwooyinka la yaqiina ah weeye. Gurigeeda iyo shaqada maahan, meel kale aan aadin. Naagaha nimanka daba dhudhuqey ma aha. Codkan waa isdaba marmariyeen, way jarjareen, ma fahamtay? Inta dhexe ay gabar kale kala hadlaysay ay ku dhegaysay ee waxay tiri abaayo saasa bil baan wada jiifnay, wixii ay ka gogooyeen intaana ka soo saareen. Waxaas yidhi codka xunkaa waa la sameeya, waxaas wax weyn ma aha. Marka dadka Soomaaliya rabaa gabadhaas ashraafta ah ee marwada ah intay Ilaahay ka baqaan, codkaas beenta ayaan meelaha laga shidin, oo haddii beenta aa shido waxay ka micno tahay been abuuraas micnaha taageerto wey. Ee gabadhaas ashraafta ah ee maskiinta ahna yaan lagu xadgudbin, Ilaahayna ka baqa, ma fahamti? Ilaahay ha laga baqo. Ee codkeeda la faafinayo been abuurka ahna ha la joojiyo. Dadka sharafta leh ee ahlubeytka ah ee aanan qofna hadda maanta wax ka sheegin, ee qofna aan la dagaalin, ee gurigeeda iyo nolosheeda mustaqbalkeeda ku waxay haddaan wax loo qaban karin yaan wax laga dhimin. Ha.
May, barnaamijkaba waxaan usoo furay waxay ahayd inaan dadkan ka dhaadhiciyo on idhaahdo codadkan waa laisku keenkeeni karaa, waa codad laisku keenkeeni, sababtoo ah Shaadiyo Sharaf sawirkan lasoo qaaday ama
Aniga hadda fiiri, aniga Daahira waraysi English oo aan siinayo oon dhahayo waxaan jeclahay salaada iyo sadaqada iyo waxaas aan jeclahay iyo runta ay isdaba mariyeen. Meeshii aan dhahayana waxay geeyeen waxaan jeclahay qamri baq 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 anoo dhahayo oo waxaan necbahay qamriga iyo beenta iyo saano dhahayo jareen halkaas soo dhigeen.
Ah, Kambaala waan arkay, waan daawaday videoga, waana videoga waan daawaday.
Ha, haddaa dhegaysatana wax beena u malaysa, kii originaalka weynaa ku jira meesha, ma fahamtay?
May, waana jarjaray, kaa waa la ogyahay, sababta waraysiga amba waan u fiirsan, sababta qofka biniaadanka waraysiga ay ku waraysanayso meesha yare barxadda ee Kambaala ay ku waraysanayso, waraysiga laga dareemaya. Laakiin marka dambe la keenay codka isagoo dhammaystiran baan toos u daawaday, soo maa? Laakiin waa la isdaba mariyey. Maxaad jeceshahay ku tiri, maxaad jeceshahay ifka, maxaad ugu jeceshahay? Okay, waa yahay walaalayaal, soo dhawaada dhammaanteen, aad baa idiin salaamayaa. Qofka idinla hadlaya waa anigoo madaxweynaha direeda. Shaadiyo Sharaf waa gabadha sharaaf walaalayaal, gabadh sharaf iyo karaamo mudan weeyaan. Shaadiyo Sharaf waa fanaanad qaaliya walaalayaal. Maanta markii lay soo diray waan aamini waayey, laakiin markaan codka u fiirsaday, codka waa la sameeyaa walaalayaal, muuqaalada waa la sameeyaa, shay kasta waa la sameeyaa walaalayaal. Waxaan kaloo idiin sheegayaa gabadhani waa marwo la qabo oo sharaf la walaalayaal, waxaana qaba Cabdifataax ayaa qaba Shaadiyo Sharaf. Anaa soo qabanaya suga. Shaadiyo Sharaf inta badan waa qof maanta hadday ashraaf noqotay, waa gabadh sharaf iyo karaamo mudan walaalayaal. Waxaan kaloo inii sheegayaa Shaadiyo Sharaf dadka Soomaalida.
Ee ceebaheega baafinaya. Gabadhan waa la qabaa, waa marwo. Walaalayaal, waa inaad ka fiirsatiin hadalkiina. Anagoo wariyaasha ugu waaweyn baan ku jirnaa, 9 sanno ayaan wariyahay. Walaalayaal, hadal kaste iyo mawduuc kasta oo lay soo diro waan ka fiirsadaa, waana soo akhriyaa, waana soo dhuuxaa. Walaalayaal, waxaana inii sheegayaa Soomaalida inaan ka baydhsiino. Gabadhanna waa la eryanayaa. Ninka Kenya la yidhaahdana maalintii dhoweyd oo sakhraansanaa oo magaalada Nairobi uu joogay ayaa lagu soo duldhajiyey, oo isaga ujeeddo kale ayaa laga leeya, waa la eryanayaa. Waxaan haddaba inii sheegayaa, dadkiina Soomaaliyeed, ka fiirsada wararka aynii soo gudbino. Walaalayaal, wararka been abuurka ama barabugaandaha weligiin ka fiirsada intaad nooshiin. Qof kasta anaa soo qabanaya. Waxaan kaloo inii sheegayaa 20,000 gaarsiiya, waxay baa dhiga dhiman.
Qadalkeeyo waxaa sexray gabar hore iyo oo la dhihi jiray Raxmo oo guursan jiray oo Xamar ku guursan jiray ayaa sexirtay. Dabeete waa lasii sexray. Gabadhii Fortun Cabdulaahi Abkow ee la joogta waa la sexray, waa laisku marmaray, isagana waa laisku marmaray. Xitaa gurigoodii way seexan kari waayeen. Marka cunugii mataqaana waxyaaba badan baa lagu riixay uusan samayn jirin. Cunugii toosay istaag uga rideen. Adiga maalinta dhaweeta wixii kadib waa ku baxnay, alxamdulilah. Hadda wiilka waa fiicnaaday, wixiisu iska dudubanaya, si caadi kusoo noqday. Marka hore xataa qofka muu aqoon.